Bismillaah, magacayga waa Maxamed Ismaaciil, waxaan ku magac dheerahay Shiine, ka mid ah guddiga ganacsatada iyo musharax doorashada soo socota ee 2022 xaafadan Islii, kursiga dowladda hoose. Barnaamijka caawa aan u imid idaacadda Universal TV waa wuxuu quseeyaa go'aanka maxkamadda ee badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey, oo la rajaynayo berri ay tahay taariikhda 12 in ay go'aan ka gaarto, in aan bulshadeena Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan, qaas ahaan xaafadeennan Islii, inaan ka wacyigelinno ama aan ku baraarujinno in aysan berri go'aanka maxkamadda markuu soo baxo, dhan kasta ha u dhacee, aan wax feesto ah ama dabaaldeg aan la samayn oo banaanbax ah. Taasaan ku wargelinaynaa, khaasatan dhallinyaradeenna oo aad iyo aad ugu wanaagsan banaanbaxyada iyo baraha bulshada inay mar walba ka muuqdaan ayagoo calamo soo qaato, ama Kenyaan ha noqdaan ama Soomaali ha noqdaan. Annaga waxaan nahay Soomaali Kenyaan, Kenyana waxaan ka mid nahay bulshooyinka kale ee qabailada kale oo aan Soomaalida ahayn, aan wada degno waddanka, aan wada leenahay. Go'aan kastoo ka soo baxana wuuna saameynayaa. Marka sidaa darteed guddiga ganacsatada annagoo ah iyo guddiga amnigaba waxaan diyaarinay laamaha amniga berri inay xaafadda 24 saac nala joogaan wixii beri subax ka bilowdo. Cid kaste oo ku xadgudubtana go'aamada aan soo saarnay ay booliska tallaabo ka qaadaan. Si guud ahaanna ganacsiga xaafadda wuu furnaanayaa. Bulshada waxaan ku baraarujinaynaa inay ganacsigooda iyo goobahooda shaqo iyo waxbarashada iyo wax walba ay caadi u wataan oo aan laisku mashquulin arrimaha maxkamadda ee u dhexeeyo keeska badda Soomaaliya iyo Kenya. Waa arrin dowlad qusaysa, arrin shacab qusaysa ma ahan. Marka cid walba uu go'aanka dhinacooda maro, in annaga haddaanu nahay bulshada ku dhaqan xaafadan Islii iyo guud ahaanba Soomaalida ku nool waddanka Kenya aan wax ficil ah aanan ka bixin. Taas ayaan ku wargelinaynaa inay nala qaataan. Masaajidaan tagnay, culammada imaamyada dhan waa wacyigelinay inay masaajidda ka wacyigeliyaan, ay bulshada kala hadlaan. Suuqyada waaweyn oo moolasha ayaan tagnay, guddiyada jira inay kala hadlaan, idaacadahana sidoo kale. Marka waxaan rabnaa barnaamijkaas berri, hadduu Alla idmo, ee go'aanka maxkamadda ah in aan wax ficil ah aan laga samayn, ha noqoto baraha bulshada, ha noqoto banaanbax loo soo banaanbaxo oo la muujiyey in farxad ama qiiro waxay doonto ha noqoto, aan la samayn. Laamaha amnigana ay standby ahaan doonaan berri hadduu Alla idmo. Haddaad aragtaan baabuur ama booliis xaafadda dul wareegayo, wax cabsi ayuu idin gelin, amniga ayay sugayaan guud ahaan iyo wixii la mid ah. Marka barnaamijkaasaan u imid inaan idaacadda ka hadlo, bulshadeennana aan ka wacyigelinno, aan la socodsiino wax alla wixii soo kordho, insha Allah.